Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda Ilaahay mahadiisaan qabaa, waan ka reestay. Inta isoo caawisa, inta isoo caawisa, jannada Allah ka waraabiyo, cudurka Allah ka qaayo, waxay niyadooda jecesha Allah siiyo.
Aamiin.
Meeshayna xoolahan ka soo bixiyeen wax barakalo kheyr leh Allah geliyo.
Aamiin.
Wax barako kheyr leh Allah geliyo.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Barad Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Arrin farxad leh, walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad ama bisha May sanada 2020-ka, saacadduna ay hadda marayso 1:30 duhurnimo, waxaan la joognaa abba Soomaaliyeed oo intii aragtay wayba aragtay, inta aan ka warqabina maanta aan u sheegayno waa Ibraahim Shukri Warsame, abbahan Soomaaliyeed oo ah 82 sano jir naafa ah oo isagoo salka kusii qahaya aan bishii Ramadaane haddaan soo dhaafnay taariikh 27 aan idiin soo gudbiyey isaga oo rafaadsan oo meel raashin aan ku qaybinayna aan kula kulanay, islamarkaana isagoo salka ku siqahayo aan dhibkiisa muslimiinta usoo bandhignay, kaas oo rafaad, silac, saxariir, guri la-aan, gool-la-aan iyo dhibaato adduun ay ka muuqatay, islamarkaana muslimiin badan oo Soomaaliyeed ay kasoo jawaabeen. Aabbahan Soomaaliyeed muddadaas ilaa hadda hawshiisaan ku jirnay. Maanta mar kale aan u imaanay, waa markii saddexaad. Maalinkii aan meesha raashinka kula kulmay kadib, maalin baan gurigiisa meesha uu degan yahay ugu imaanay. Bal intii aragtay wayba aragtay oo marka horaan u aragtay aabbahan Soomaaliyeed. Intii aan arkin, wuxuu ku noolaa ama guri u ahaa oo hoy u ahayd meeshan aad aragtaan hadda ujeedaan. Halkan buu ku noolaa. Bal feeriya meeshuu ku noolaa. Halkan baa guri u ahayd, meeshan oo ah teendho dhammaatay oo dug ama meel dunsan ah baa guri u ahayd isaga iyo laba caruur uu dhalay oo rajooyin ah. Halkan baa marka guri u ahayd, gogol male, waad aragtaan dhulku waa sidan. Meeshan buu ku noolaa marka hore. Haddaba wax yar kadib gurmadka ummadda Soomaaliyeed, isbedelkan baa maanta muuqda aabbahan Soomaaliyeed. Kow horta aan ka bilowno labiska, koofiyadda, shaatiga, macawista iyo guud ahaan isbedel baad ka muuqda dhankii horta dharka waad aragtaan. Dhankii wuxuu u baahnaa gaariga wheelchair la dhahe dadka naafada ah. Midkan haddaan ku fadhiyo cusub iyo midkaad aragtaan ee kaleeto, labadaas baa loo keenay oo loo soo gaday. Bahaladii gacanta ee dadku naafada ay ku istaagahayeenna waa kuwan, iyagana marka uu rabo ku taagsanayaa. Waxaa sidoo kale aabbahan loo keenay raashin qaybihiisa kala duwan oo dhanka cunnada ka haqablaayahay, islamarkaana gaajo markaad gurmadkiinuu soo gaaray baa ugu dambeysay. Hoy baa loo dhisay, gurigan aad aragtaan buu ku jiraa. Musqul baa loo dhisay, musqushan aad aragtaan buu ku jiraa. Musqusha idin muuqata halkan waa musqushiisii looga dhisay aabbahan Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto, maadaama oo aan calooshii ka arad bixinay oo gaajada uu ka baxay oo badkii aan dhehe dharkii qaybihiisa kala duwan usoo gadnay, sidoo kale sariiraan usoo gadnay. Dhulkuu ka kacay, dhulkuu jiifay. Tan waa sariir laba nafara oo cusub iyo labadeeda barkimood oo hadda isaga uu ku fadhiyo. Tan midigtayda ana waa sariir laba nafar oon ugu talagalay labada caruur ee rajooyinka isaga u dhalay inay ku seexdaan. Sidoo kaleeto aabbahan Soomaaliyeed wax kaste oo nafi u baahnayd maanta saacaddan aan joogno waa uu haystaa. Alxamdulilaahi falilahi alxamdu. Gurmadka ummadda Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed baa kasoo jawaabay. Dad baa lacagtooda lagu soo gaday wiiljeeyadan, dad baa wiiljeeya keenay, dad baa bahaladan keenay. Waad ujeedaan runtii mid mid ooma xusi karo dadka Soomaaliyeed, sababtoo dad fara badan bay ahaayeen, dad aanan inta badan is aqoonin bay ahaayeen, dad aabbo Soomaaliyeed, Soomaalinimo, bini'aadanimo oga danqaday bay ahaayeen. Waxaan ka xumay inaanan magacyadiina wada xusi karin oo runtii kulli aanan halkan kasoo ka wada sheegi karin, balse mid iyo labaa laga yaabaa dadkaas inaan ka sheego, kuwaas oo ah kuwa aan magacyadooda xusuustay keliya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jiray ahayn, dad badan baa kasoo danqaday aabahan Soomaaliyeed, kuwaas oo intay gurmadeen guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahaayeen iyo dadkii Soomaaliyeed ay yaqaaneen ama ay garanhayeen lacaga kasoo ururiya aabahan usoo diray. Runtiina waxay ahayd arrin aad iyo aad u farxad badan, arrin aan lasoo koobi karin. Gurmadka aabahan Soomaaliyeed loo fiidiyna waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaa markaasi kamid a dadkaasi lacagaha soo diray ee oo aabahan soo caawiyey walaasheen Kiman Ugaas oo kamid a qurba joogta gobolka Minnesota, Mareykanka, oo iyada dadka ay kasoo ururisay iyo macal iyada lacagtii soo dirtay ay dhanneed lacag $780.
Dad kalaa jiray oo fara badan ay kamid yihiin gabdho soo diray lacag ilaa iyo $700 Dad badan baa soo diray. Runtii waan ka xumay inaan magacyadiina wada xusi karin oo aana wada idin wada xusuusnayn. Idinka intiina badanna sidiqadu waa siriyo oo sir bay ku fiican tahay, oo waxaad codsateen in aabbahan la gaarsiiyo. Haddaba walaalayaal, ku dhowaad isbuuc iyo bar kadib aabbahan Soomaaliyeed waxaan idinku maanta idinku soo bandhignay muuqaalkan inaad aragtaan isbedelkii wixii aad soo dhiibateen. Intaasi ka sokow, aabbahan Soomaaliyeed waad aragtaan gurigii, gogoshii, cunadii, qeybaha kala duwan ee musqushii iyo isbedelka guud waad aragtaan. Waana idinka fadligiina Ilaahi subxana watacaala ka sokow awoodiisa iyo maaragtay ahaanshihiisa, isaga oo idin karsiiyey, isaga oo maaragtay idin maaragtay Ilahi subxana wataala idin waafajiyey inaad aabbahan soo caawisaan. Sidoo kale waxaan u wadnaa lacag cadaana, taas oo ah lacagihii oga soo haray aabbahan Soomaaliyeed dhismihii guriga iyo sidoo kaleeto musqusha iyo cuntadii iyo agabkan aad soo gadeen. Lacagtan cadaankan ayadana u wadnaa. Lacagtan marka waxay u xiran tahay boqol boqol kun ama kun kun dollar oo lacagta Kenya ah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, waa 800,000 oo lacagta Kenya, una dhiganta $8,000. Marka lacagtaasi oo 800,000 kunana waan u wadnaa, fartaan ka saaraynaa. Waatan iyadana waad ujeedaan, lacagtaasi waa lacag 800,000 ama 8,000 oo dollara oo cadaanan oo u wadnaa. Waxaan rajaynaynaa marka wixii ka dhiman oo noloshiisa ah iyo in uu kusii noolaado. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahi subxana watacaala idinka baryaynaa in uu idinka abaalmariyo gurmadka aad samaysan iyo danqashada iyo caawinta. Si khaasa aniga waxaan idinka mahad celinayaa, kow, inaad aniga muuqaalka aan soo dhigay ay aaminteen; labo, in aad aabbahan soo caawiseen, islamarkaana aad kasoo danqateen oo meesha uu fadhiyey dhibaatadii iyo silici haystay uu ka baxay. Aabbahan Soomaaliyeed baan ku wareejinaya farxadiisa. Horta lacagta qabo, tanna gacanta ku qabo. Waa lacag 800,000 ama 8,000 oo dollara. Waxaad marka hore noo sheegtaa adigoo mahadsan maalinkan ku imaanay noloshaadu siday ahayd, wax isbedelay, hadda sidaa tahay iyo farxaddaada nooga sheekee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga silacsan, silac ku jiro, markaan 2 sano iyo bar aan Dhagaxley aan dhex wareegay, oon guri hooya haysanin oo meelaan ku hoydo haysanin, habeenkii aan banaanahaas ilmaha la seexanay, yaan waxaan u tagay markii dambe taliyaha ciidanka booliska ayaan u tagay. Waan u sheegtay waxaan ahay. Ninkiibaa isoo caawiyey, teendhuu isoo siiyey, gaarigiisu igu soo qaaday, halkanuu i keenay. Teendhadii shaqaale markay 3 bilood meel taallay, niman buu yidhi u dhisa. Nimankina waa iga tala baxeen. 3 bilood markay teendhada dhulka taallay, anaa dhulka iskaga hoyanay, yaan dib isaga ugu noqday. Shaqaalu isoo raaciyay, shaqaalihii asagaa shaqaaleeyey oo lacag siiyey. Marka teendhadii sidii baa liigu dhisay. Teendhadii haddii lii dhisay, raashinna ma haysanin, waxaan cunona ma haysanin. Muxuu ahaaye, teendhadii 3 bilood ka bacdi biyay igu kaceen, biyahay igu daadisay. Markay biyo igu daadisay, muslimiinta meesha joogta aan barbarye, wargeeda isoo gura, wargeeda isoo gura, kareetaale mid shan geed ii keeno, mid 10 ii keeno. Geedihi la isoo guray, geedihii baan bilcaana u yeertay. War waxaan yidhaha, war kaalaya jika ii dhisa. Jikada ii dhiseen, teendhadii baan ka saartay. Gogol ma lehaysanin, cunno kale ma haysanin, hooy ma haysan, wax aan haysto oo Ilaahay qalqay ma jirin. Anigoo meeshaas saas xariirta aan ku jiro ayaan waxay noqotay in oo xara meeshana raashin laga qaybinay. 9 saaco habeenimaan meeshan ka gurguurtay. 9-kii saaco habeennimo aan meeshan ka gurguurtay, saan usii gurguuranay, usii gurguuranay, usii gurguuranay, yaan dhexda waag iigu baryay. Anoo meeshaba gaarin markuu waag ii baryay ayaan muxuu ahay bajaajo socoto meesha u socotaa iga daba imaatay, tiibaa iqaadoo meesha geysay. Walaalkay Baaruud yaan meesha isku helay, asagii baa gacanta i qabtay, wuu i caawiyey, si qurux badan buu i caawiyey. Kheer iyo farxaan baan u hayaa midda ayada ah, asxaan weyn baan u hayaa. Midda kale, gurigana la ii dhisay, muxuu ahay, gogoshanaa la ii dhigay, dhulkii waan ka kacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga i caawiyeen baa mahadda iska leh, kuwii isoo caawiyeen ayaa mahad u celinaya. Jannada Allah ka waraabiyo, waxay haastaan wax barakale Allah ka dhigo, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo.
Amiin.
Abaarta aaran Allah iyo barwaaqa iyo bashbash Allah ugu bedelo.
Aamiin.
Ciyaalka Ilaahay, ciyaalkooda Ilaahay cudurka ha uga qabto.
Aamiin.
Ayagii Ilaahay cudurka ka qabto.
Aamiin.
Meel sanoo bishaara le Allah ha geeyo.
Aamiin.
Jannaka firdowse Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Midda kale, intaa ma aha ducadayda, ilaa dhowr habeen habeenkii ma hurdo. Meesha dhiikar baan qabaa, habeenkii ma hurdo, habeen maalin baan hurda, habeen ma hurdo. Caawa dhan saan u ducaynaya, waag igu baryaa. Marka ducadiina way dambaysaa, ilaa habeenahan oo dhan baan u fadhini, ducadiina baan u fadhini. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka isbedel baa kaa muuqda, lacagna waa lagu
Lacagna waa helay, isbedelna waa iga muuqda, waa kana gogashana lii dhigay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadiis.
Ma isdhihi karna caawa aroos baad u egtay?
Caawa hadda, caawa markii lii arko waxaa lii dhihi, "Waryaa, kan aroos waa kan aroos ku jira." Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga hadda i gaarsiiyeen. Alxamdu alshukri almulku.
Islaan baa kaa maqan, soo ma?
Islaan walbaa iga maqnaad.
Hadda islaan ma ku dhisnaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan duq waaye. Ya waa qorigu dhici, soo ma?
Wari wadhe wadhe qori.
Marka hadda waxaad leedahay gabar la soo raadiyay. Bal ka waran aabbahan Soomaaliyeed, waxaa xusid mudan sariirtiisa tan ay ahayd, waa sariir alool ah, waa sariirta la dhaho aloolka oo sariir Soomaali ah. Tanuu ku jiifay marka hore isaga iyo caruurtiisa oo inta badan Gogol lahayn, waxba lahayn.
Gogol aan lahayn.
Hadda bal tan iyo tii maxay kaaga dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa isaga dana? Maxaa isaga dana? Maxaa isaga dana? Nin jannada ifka ku gala baa noqday hadda. Jannada nin ifka ku galay yaa noqday hadda. Marka horena dhul baan yaallay, haddana dhulkii waan ka kacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo
Ma hadda adiga iyo inta iisoo gurmataa iskale. Alxamdu alshukri almulku. Kheyr iyo waxaan idinku ogaar.
Dad baa laga yaabaa inay dhahaan Baaruud wixii duqa loo soo diray muun gaarsiin.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah sala Allah alaihi wasalam. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah sala Allah alaihi wasalam. Kuwaas helownaarin wey. Kuwa helownaarin.
Ma lunaar mehe, laakiin waxaad leedahay way isoo gaaraad, waa xaqiijinaysaa.
Wixii waa isoo gaareen. Waa kana waa isoo gaareen, gacantaan ku hayaa. Hadda horteedana wax buu aan lacag ayaan ka ii dhiibay. Haddana inta kalena waa tan.
Aad iyo aad.
Gogoshanuu ii soo gaday, waxaanuu ii keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 100% waa mahadsan ninka, 100%.
Adaa mudan, ummadda Soomaaliyeed baa mahadsan. Xisaabta hadda aan duqa ku wareejinay aragtaan, lacagta $8,000 kuma jirto agabkan aan soo gadnay, oo tusaale ahaan sariirtan, labadan sariirood iyo maaragtay dharkooda iyo barkimahooda keliya waxaan kusoo gadnay, haddaan soo gadnay, waxaan kusoo gadnay lacag $300, soddon 300 iyo weliba $20, 32,000 oo lacagta Kenya kasoo bixinay. Ilaah baa nagu og. Waxaan ku jirin sidoo kaleeto gurigan gabdhaa dhisay, musqusha gabdhaa dhisay, dayrkiiba hadda loo dhisayaa, kuma jira xisaabtan sheegayn oo dhan, waa dad ka baxsan. Kuma jiraan wiiljeeyadan. Wiiljeeyadan mid kamida waan soo gadnay, mid kamidana waxaa soo gaday oo keenay labadan ulood ee tan gacmaha aad ku istaagto iyo bahalkan aan ku fadhiyo oo wiiljeeyadan ama gaariyadan dadka naafada ah. Waxaa soo gaday wiil Soomaaliyeed oo muxsina oo reer Nairobi oo markuu ku arkay kaa danqaday, oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Weerar. Waa nin siyaasi ah, dhanka kaleeto waa nin reer Dhadhaaba, waa nin muxsina. Inuu ku imaadu rabay, laakiin xilli dambe ahayd, galabtii maalin la soomay ahayd. Wuxuu dhahay marka maalinka soonka u dambeysay, marka wuxuu dhahay iga gaarsay, isagana wuu kusoo salaamahay.
Salaamullah, salaamullah, waan ka qaaday salaanta.
Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kusoo caawiyey, rag iyo dumar, duq iyo doon leh, waayeel iyo dhalinyaro leh, waxaan leenahay Ilahi subxaana watacaala adeer nagu duceey, ducada Allah aqbalo. Mar labaad anaa duceyna, waxaan leeyahay walaalayaal, qof kasta meeshuu ka uman yahay muraadka uu leeyahay Ilahi subxaana watacaala ha u sahlo. Inta ubad kale ee isguursatay ee reer kale ee isqabtay ubad la'aanta, waxaan leenahay ubad baariyeyna oo wanaagsan oo saalixiin oo wiilalii gabdhaha Allah idin siiyo. Inta guur doonaysa ee guurdoonka ee rag iyo dumarba leh, waxaan leenahay qof wanaagsan oo diinta iyo taqwada iyo akhlaaqdaba ku wanaagsan Allah ku siiyo, rag iyo dumar midkaa tahayba. Qofka waalidkii jooga waxaan leenahay ducada waalidkaada Allah ku siiyo, inkaarta waalidkana Allah kaa duuq. Kay dhinteenna waxaan leenahay Allah waalidkaada iyo adigaba ku naxariisto. Kuwa shaqalaanta shaqa Allah siiyo. Aafada cudurka koronaha ee adduunka haysta waxaan leenahay Allah subxaana watacaala barbar ha idinka mariyo, dabaylaha Allah idinka raaciyo. Hadda amiin amiin baa igu deeqday waagi horta bunka, xilliga bunka.
Ducada mise waan leenahay?
Ma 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 amiin, amiin.
Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay dhul gaalay joogaan inta badan dadkan dhulka gaalada, waxaan leenahay bogooda burcada Allah idin mariyo.
Amiin, amiin.
Kuwa ubadku ka xiran yahay, ubadka ka halaabay, ubadka Allah u toosiyo.
Amiin.
Kuwa nimanku ka halaabay, nimanka Allah u toosiyo.
Amiin.
Kuwa dumarku caasiyaal ka noqdeen, dumarka Allah u toosiyo.
Amiin.
Kuwa waxaan leenahay shaqa la'aanta shaqa Allah siiyo.
Amiin.
Kuwa iyagana qurbaha jooga ee raggoodii ama dumarkoodii Afrika ka jooga ee raba inuu Ilaahi subxaana watacaala isku geeya aan leenahay, ama fiisuhu ku adag yahay ama dalkugalku ku adag yahay, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha isku kinfuudeeyo.
Amiin.
Kuwa qurbaha jooga iyagona sidoo kaleeto baasaboor kale ama waxyaabaha kale lagu haysto, Allah u fududeeyo.
Amiin.
Gaalada Allah kasii jeediyo.
Amiin.
Islaamnimada iyo maaragtay jidka dariiqa wanaagsanna Allah ku dilo, Allahna wada mariyo.
Amiin. Amiin. Amiin.
Walaalayaal, ducadiinu waa mid laabta, waa mid niyada ah. 82 sano jir waxaad ii sheegtay maalinka in wereeriyaha iyo halaqa iyo hingarlaha uu ku cunayo.
Ha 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 ha.
Haye.
Ha, waa cunay inta waa cunay, habeenkii ma seexdo wax walba igu Ma seexan jirin, soo dhagta igu hayo habeenkii waa qaniinay.
Ma seexan jirin waagi hore?
Hadda alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadda Ilaahay mahadiisaan qabaa, waan ka reestay. Inta isoo caawisa, inta isoo caawisa, jannada Allah ka waraabiyo, cudurka Allah ka qaayo, waxay niyadooda jecesha Allah siiyo.
Aamiin.
Meeshayna xoolahan ka soo bixiyeen wax barakalo kheyr leh Allah geliyo.
Aamiin.
Wax barako kheyr leh Allah geliyo.
Aamiin.
Wax barakale kheyr leh Allah geliyo.
Aamiin.
Cudurka dabeelaha Allah ka raaciyo.
Aamiin.
Cudurka dabeelaha Allah ka raaciyo.
Aamiin. Waxaan leenahay ducada Allah idin aqbalo meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan dareemayaa maanta farxad iyo waxaan dareemayaa geesinimaan dareemayaa. Farxadda iyo geesinimadana idinka u sababa. Haddiinan idinka ahayn, aabbahan Soomaaliyeed maanta ma faraxsanaadeen. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa kasakow, Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida naga dhigay ee muslimka naga dhigay ee isku diinta iyo isku dalka iyo isku dhaqanka iyo isku afka naga dhigay baan runtii mahad iskale. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inaan u mahad celiyo. Hadda Soomaali waxay dhahdeen fulayo guusha kuu dhaweydaa. Kuwa waxaa jira annagana niyo jabiya, dadka wax soo diri lahaa ee muxsiniinta dadka caawinaya niyo jabiyo dhaho sawirada waa lagu shaqaystaa, muuqaalada waa lagu shaqaystaa. Su'aalihii ugu badnaa ani la weydiinaya waxay ahayn away aabbahan telefonkiisa, telefon ma qabtaa? Ilaa hadda number telefon ma qabtaa? Maalinkiina waan sheegay inaad telefon qabin. Telefon number ma qabtaa?
Telefoon kuwa had ii soo gadeen, laakiin leen male, leen la'aan wey.
Ha, number weli ma lihid?
Ma lihi lambar.
Maalinka aan ku duubahay telefon miyaad qabta?
Maya.
Soomaalida wayna wareen, waxay leeyihin duqa telefonkiisa ah maxaad ugu soo qori weysay, miyaad ku qaraabanaysaa, maxaad isku tihiin? Ani aad maxaan isku nahay?
Soomaali.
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 Ilaah baa igu kuma aqoonin, adna imaad aqoonin. Soo ma saas ma?
Nacam, nacam, nacam.
Ha. Marka waxa kaliya nagu filan waa Soomaalinimada.
Soomaalinimada.
Aabba Soomaaliyeed inaad tahay oo waayeel ah hadday anfici weyso, maxaa kaloo anfici?
Maya, wax Wax kale ma
wax kale ma jiraan. Intaas baan walaalo ku nahay walaalayaal. Intaasna waa iga afeef. Haddee dadkii lahaa ama ninka baaruuda wax meel marsaday oo sariirta hoosteeda gashtay oo maxaa update naloo soo siin waayna, waxaan ka cudur daaranayaa magacyadiina inaanan mid mid u sheegi karin. Walaalayaalow, wixii aad soo dirteen marka laga reebo waxaan aabbahan dharka ugu soo gadnay iyo waxaan gogosha ugu soo gadnay, waxaa raashinka ugu soo gadnay iyo waxa gaariyaasha lagu soo gaday iyo musqusha iyo guriga dadkaas soo caawi, marka laga soo reebo lacagtaasi 8,000 ee doolara ayaa soo hartay aan caddaan u siinay. Maalowta lacag $300 kuu dhibay iyadana, soo mahan? Ha, $370 baan iyadana kuu dhibay, inkastoo musqusha aan filaya in laga qoday. Walaalayaalow, guud ahaan lacagta aabbaan soo gaartay waxaan filayaa markii guryaha lagu daro, gurigan waxaa ku baxday hadda aan ku dhex jirno lacag $800 isagii musqushiisa. Waa lacag marka aan 10,000 ka yaran, soo saas ma? Ilaa 8,000 waan haynaa, 800 intay ku baxday. Iyadana dayrkii iyo waxbaa laaban, waa lacag ilaa iyo $10,000 kama yaro, soo sidaas ma?
Sidaa wey.
Maanta weli waxaa ii sheegtay inaad ari soo gadayoo aad ducaysanayso. Haye. Laba orgi waaweyn baa arkay.
Laba orgaan soo gaday, waan ducaysanay, qur'aan baan isa saari rabaa.
Haye.
Sidaasaa jirtaa.
Haddii hilibki maanta wuu idhaaf aniga.
Hadda hilibkii hadda la gowracaya waxaad hadda la gowracaya beerkan boobsiya dhihi.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay, waan kaa qabaa, waa mahadsan tahay. Runtii maalinkan ku imaanayay waxaad ahayd qof isaga, waxaad ii sheegtay maalinka inaad ka cabsi qabto inaad gaajo u nafaxdo, maanta inaad ani marti qaadaa wartaaba, soo sidaas ma?
Sidaa wey, sidaa wey.
Haye.
Sidaa wey.
Ha, dee lacagta yaan si xun loo isticmaalin, yaan lagaa dhicin, yaan maaragtay koley nin nool baa tahay, waa lafada bal yaqaana ma shiidaan baa lahay. Wiil iska dhig lacagtan. Insha Allah waxaan rabnaa adigoo oon Gacmaha horsanaynin oo isku filan oo wanaagsan inaan ku aragno, insha Allah.
Filan. Insha Allah.
Sidaasna aad ku noloshaada ku waarto.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Ashay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin muslimiinta Soomaaliya meel kastoo joogtaan oo walaalkiin mar kale wariye Soomaali Maxamed Barre Xuseen. Hadalka waa idinku dheeray, laakiin farxadda maanta iga badatay, raynraynta iga badatay, abba Soomaaliyeed laga farxiyay maanta la joogo. Runtii waxay ii tahay farxad iyo wanaag, iyadoo lixdii hore bisha Shawaal lagu jiro, soonkii lasoo dhaafay, update waan la soo dahay, mar kale idinka raadigelinaya. Sababtuna waxay ahayd xilliga Ramadaanka afuruntii dadkii oon ku dhex jirnay iyo maalmihii ka dambeeyay lafteeda aan qabanqaabada iyo gurigan iyo waxaan ku guda jirnay. Maanta inoo suura gashay. Waa idinka mahadcelinayaa dulqaadkiina iyo maaragtay boga ka qayb qaadashadiina iyo in aad hawshan maaragtay aad noo igmateen. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana xumaan ka nasahan, isaga ayayna mahad dhammaanteed u sugnaatay oo annaga nagu asturay inaan hawsha maanta halkan soo gaarsiino, idinkana idin karsiiyey in aad intan oo sidiqa ah oo sidiqa jaariye ah oo sidiqa meeshii ugu habbooneed ku baxday aad soo dhiibataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.